Tahay Maxamed, ciid mubaarak dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta, gaar ahaan Goobjoog. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida hufnaanta leh oo aada ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed. Saxaafaddu waa tiirarka ugu muhiimsan ee dowlad dhiska iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Markaan usoo laabto su-aashaada, maxaa burburiyey dowladnimada Soomaaliya? Dowladnimada Soomaaliya dabcan markeedii horeba waxay ahayd dal duruufihiisa nololeed ay iska adag yihiin. Waxa weeyaan waxaan ku bilaabanay nidaam dadku ay xukaamtooda soo doortaan oo dimuqraadiya, nidaam hay-adihiisa duwaliga ah oo ay u dhisan yihiin, hadday tahay hay-adihii dastuuriga ahaa, madaxtooyadii, xukuumaddii ama golihii fulinta, maxkamaddii dastuuriga ahayd, golihii baarlamaanka. Nidaam wuxuu lahaa dadkuba hayska noloshoodu ha iska adkaatee nidaam dhisan oo runtii isu dheeli tiran ay lahayd. Markii madaxweynihii la dilay oo ciidamadu ay xukunkii ku wareegeen, dabcan nidaamkaas xukunka lagu wadaagayay meesha waa ka baxay. Qorshaha ciidamadu markii hore wuxuu ahaa inay waqti yar kadib ku noqdaan nidaamkii doorashooyinka oo ay shacabka dib ugu celiyaan xukunka, laakiin duruuf keentayba ma aanay dhicin. Waxaana taa ka dhashay marka in dadkii liidka ahaa ama dadkii Soomaalida hormuudka u ahaa ay isqabtaan xukunkii jiray. Taas ayaana waxaa abuurmay xarakaad ama jabhado mucaarad ku ah nidaamkii oo doonaya inay nidaamka wax ka bedelaan ama ay ku qasbaan inuu ogolaado in xukunka la wadaago. Nidaamkii maamul oo maaragtay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barrana waxay ula muuqatay siduu isagu wax ku wadaaho inay tahay sida saxda ah. Iyagana waxay runtii u arkeen in xukunka la wadaago oo shacabka Soomaaliya talada dib loogu soo celiyaa inay tahay muhiim. Isfaham waagaasuna wuxuu keenay in jabhada hubaysan oo weliba bayskoodu uu qabali yahay, inkastoo markii hore aanay bayskoodu qabali ahayn, inay abuurmaan oo xukunkii ay la dagaalamaan, ugu dambayntiina ay jilbaha dhulka u dhigaan. Marka jabhadaha abuurmay oo jabhaddii waqooyiga ka dagaalanto, SNM, SSDF, USC, SPM, ururadii SDM, ururadaasoo dhan hadafkoodu wuxuu ahaa marka nidaamka maaragtay dowladda Generaal Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxdo inay xukun civiliana dhisaan. Laakiin runtii tala loo dhan yahay oo qaabka wax loo wadaagayo ma aanay meel uma oolin. Waxaana weliba ugu sii darnaa ururka USC oo caasimadda qabsaday oo isaga laftiisu garoyo badan ahaa intaanba xukunka lasoo gaarin. Hardankii isaga dhex maray ayaa ururadii kalena saameyn ku yeeshay, sida SNM to kale oo u arkaysay inay dee yihiin ururadii ugu horreeyey oo ay ahayd ama ka mid ahaa ururadii ugu horreeyey oo ay ahayd jaankooyada siyaasadda dalka inay saami ku yeeshaan ama qayb ku yeeshaan. Marka iyagiion lagala tashan ayaa xukunku meel gaara la dhisay. Xukunka ku meel gaarka laftiisana jabhaddii USC duna iskuma waafaqsanayn, jabhadihii kalena dabcan taasi way ka caraysiisay. Taas ayaana saldhig u noqotay, inkastoo tuhunka markii hore ahaa inay SNM ay doonayso inay dee gooni isu taagaan, laakiin dabcan wax bannaan yaalla ma ahayn. Laakiin sababta ugu daran oo maaragtay waxay yidhaahdaan alqisha alatii qasama dahra albaciir, yacni tifkii awrka dhabarka ka jabiyey wuxuu noqday markii xukuumad aanay tala ku lahayn looga dhawaaqay Muqdisho, ayay iyagiina waxay ku dhawaaqeen inay go-een oo ay dowlad madax bannaan noqdeen. Ilaa haddana khilaafkaasu sidii u taagan yahay. Marka taas waa marxaladdii jabhadihii qabaliga ahaa ama jabhadihii siyaasiga ahaa oo doonaya inay xukunkii Maxamed Siyaad Barre inta ridaan lagu soo celiyo dalka nidaam dimuqraadiya. Waa marxalad wey. Marxaladdii ku xigtay waxay ahayd marxaladdii ay abuurmeen kooxihii shicaaraadka islaamiga lahaa oo levelkii ugu xooga badnaa soo gaaray xilligii maxkamadaha. Dabcan maxkamaduhu waxay ahaayeen nidaam ay abuurteen qabaa'ilku si ay dadka oo moogtahay outlawga ama mujrimiinta looga ilaaliyo bulshada. Ma ahayn hadafka loo aasaasay asalka ahaa inuu noqdo hadaf siyaasiya, qabaa'ilkuna taladoodu taa ma ahayn. Marka waxaa soo dhex galay kooxo abaabulan oo qaab ururo u abaabulan oo dadkuna ay u arkeen inay yihiin iyaga ka mid yihiin, laakiin tala gooniyuhu meel u taalay oo aan shacabkuna ka warqabin, qabaa'ilkuna aanay war ka hayn ayaa ka soo dhex baxay maxkamadihii. Kooxahaasu marka waxay u isticmaaleen dareenkii shacabku ay u qabeen diinta Alle, dareenkii shacabku ay u qabeen in wax la wada ogol yahay laysaga ilaaliyo dadka mujrimiinta ah ama dembiilayaasha laysaga ilaaliyo, ayaa waxaa loo isticmaalay hadaf siyaasiya oo maaragtay ka fog heerkii loogu talagalay. Waana midda keentay in markii dambe dagaalo adag la galo, dhulkii o dhan ay ku faafaan.
Dowlada maaragtay, dowladihii dariska ahaa ay daandaansi iyo inay maaragtay yidhaahdaan dhulkii o dhan aan qabanaynaa ama caasimadoodii aan tegaynaa iyo wax lamida. Marka mashaakilaad waxaa abuurmay aad iyo aad u dhib badan. Kooxihii ugu weynaa oo hardankaas ku dhex jiray waxay ahaayeen urur la yaqaano oo xarakaad ayay ahaayeen dadkii hogaaminayey. Ururadaas laftooda qaybo ka miduhu dagaalay hore u soo galeen, dagaalkii baryay galeen, oo aan iyaga laftooda koox hubaysan oo shakli ciidan leh marka laga reebo dadkii iyaga hormuudka u ahaayo, aqoonta lahaayo, culummada ahaayo, diinta faafinayay aanay ogolayn oo u arkayay shacbiga Soomaaliyeed dhexdiisa in dagaal laga rido ama dagaal lagu qaadaho inay tahay wax ka baxsan hanaankii la isku ogaa. Isla kooxahaasay ahaayeen kooxihii markii dambena dagaalka abaabulay. Taariikh aynan Soomaalidu aqoon oo ilmo yar yar oo lagu aaminay iskuullo iyo jaamacada loo dirsaday, iyadoo tababar la marsiin in laga horgeeyo ciidamo dowladaha Afrika ciidamada ugu tababarka fiican laga horgeeyo oo lagu baabi'iyo oo aan dee si arxan darro ah loogu shubo, xaaba laga dhigto ayay horkaceen. Waxay kaloo horkaceen ragga hawsha mawjadda waday runtii, waana nasiib darro. Waxayna Soomaalidu dhaqan ahaan u aqoon oo ah markii ciidamadii ay sanka ka taabanayeen ama ay lahaayeen waa la dagaalamaynaa ay soo dhaqaaqeenna, in hogaamiyayaashii ay shacabkii oo xabad bannaan oo aan difaac haysan ka cararaan. Yacni waxaan u malaynayaa maxkamadaha raggii hogaamiyayaasha ahaa ninka keliya oo aan cararin, markaan xogta kolley sida aan ka warqabo, aan naftiisa la cararin ama aan shacabkii oo xabad bannaan ka cararin inuu ahaa Cabdulqaadir Cali Cumar. Raggii kaloo dhan kolonyadooday qaateen, xataa inay wiilashii yaryarka ahaayoo habqanka ahaayoo soo jabay oo 200 iyo dheeraad kilomitr ka soo lugeynayay hanaan xataa lagu nabadgeliyo ama ay xataa ku soo ururaan xataa ma aanay sugin, markiiba waa ka socdeen. Waa mushkilo kalay ahayd. Taa keliya ma ahayne, waxaa la aaday adduunyada inteedii kaloo dee maaragtay waa xukuna lagu doontay oo inta shaatiyadii la bedeshay. Caradii ka dhalatay marka waa midda maantana haysato, ilmihii yareeraayo dabka lagu guray ee laga dhaqaaqay ee manaasibta laga doontay oo diinta lagu caadifaystay weeye kuwa maanta duurka ku jira oo dowladnimadii iyo hanaankii shacabku isla ogolaan lahaay oo dhani ay ka dhaqaaqi la'dahay. Marka dhab ahaantii kooxaha, waxaan u malaynayaa kooxaha hore oo siyaasiga ahaa 10 sano ayaa dadku u qafaalna, kooxdaanna 20kii sano la soo dhaafay ilaa iyo intii dee Allah garanaya intay ku dhammaan doonto ayaa dalku u qafaalan yahay, ilaa heer aan maanta marayna inay masaajidii kawaan noqoto oo dee maaragtay laga cararo in masaajidda Ilaahay lagu tukado. Marka marxaladaas oo halista ah oo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba dadkii burburka gelisay ee dowladnimadii Soomaaliyeed inay hana qaadana ay ka dhaqaaqi la'dahay, waa marxaladda ugu dhibka badan oo Soomaalida soo martay, waana marxaladda ugu fashalka iyo maaragtay ciriiriga badan oo ay Soomaalidu soo gashay, oo wax badan oo bermegeyda loo yaqaano Soomaalidu ay dhowri jireen aan la dhowrin, diinna aan la dhowrin, dadnimana aan la dhowrin, dowladnimana aan la ilaalin. Marka marxaladaanuna marka waxay u baahan tahay inta laysu wada geeyo waxaasoo dhan in la yidhaahdo war maxaa xal noqon kara oo markaa Soomaalida xal loo doono. Anigu dhab ahaantii markaan xaqiiqada ka warramo, waxaan ku soo koray ama aan ka imid usra diineed oo ilaa dee dhowr ilaa shan awoowe iska soo dhaxlay fiqhi iyo diin iska soo dhaxlay. Dadkii ila dhashayna waxay ahaayeen dad dacwada ku jira oo diinta faafiya. Aabbahay nin macallin ahoo weliba fiqhiga iyo luqadda Carabigaba si fiican u yaqaan u ahaa oo maaragtay ilaa da uu 90 iyo dhowr sano gaaray weli xernimuu ku jira, waxbuu akhrisanayay. Marjiciyadayda asaasiga ahuna waa taa. Korriinadii markaan korayeyna inta badan Xamaraan ku qaatay. Waxaa hadaf ii ahaa sida maaragtay culummada wax akhriyo o dhan, dariiqa ha ahaadeen ama ururo diineed ha ka tirsanaadeen, waxbaan ka akhrisan jiray oo kulligood waxbaan ka bartay. Raggii walaalahay ahaa laftooduna rag urur diimeedyada ka tirsan iyo rag diidan iyo intaba way isugu jireen. Marka marxaladdii aan yaraa oo dee maaragtay aan 20ka sano ka yaraa, wixii socday, nacam, qolo aan dabcan jabhada ma jirin, ururo hubaysano ma jirin, hub ma jirin, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka maamuleysay. Marka duruustii masaajidii kooxaha u kala xirxineedu wax lagu ka akhrisan jiray, qolo aan xigay markaas waa jireen. Markii aan waxbarashada aadoon Ciraaq aaday oon 6 sano kadib soo noqdayna, waxaan u imid dalkii oo completely isbedelay. Anu Maxamed Siyaad Barre dalka maamulayaan ka tegey.
Markii aan soo noqday waxaan u imid magaaladii Muqdisho on garan waayay badankeedii, oo dariiqii aan la fahmi karin, cooshada ah, dad hubaysan, demographic change, yani mujtamacii aan aqaano magaalada deganaayo completely ka baxay ayaan u imid badankiisii. Marka waxaan la soo kowsaday xusuustayda maalmihii la abaabulayay dagaalkii Gadood. Runtii aniga shoogay u noqotay. Raggii markaas hogaaminayana doodiina dhex martay waxay ahayd: war waxaanay diin ma noqonayaane, mujtamaca ku baaba'aye ka dhex baxa waxaan ama joojiye. Marka anigu kooxihii hardamayey, tayaarkay doonaan ha noqdeen, dhab ahaantii koox aan ka mid noqday oo aan wixii ay wadeen ka qayb noqday maalintaa aan Ciraaq ka soo noqday ka hor, dee jabhada maba jirinba oo magac diineedaho. Markaan soo noqday hal koox oo aan ku lug yeeshay ama raadkayga lagu arkay ma jirto. Hal koox oo aan mabda ahaan ku qanacsanaa waxay wadaan inay sax yihiinna ma jirin. Laba nin oo aan walaalanahay ayaana dowr ku lahaa intaan Ciraaq joogay, weliba ila xiriiray oo ila hadlay, nin walba warqad mar iisoo diray. Nin waa Doctor Maxamed Rashaad Macalin Isxaaq, oo runtii aan ururo ka tirsanayn. Dabcan marxalada waa laga yaabaa caadifadii hore oo intaan dee burbur ku dhicin toddobaatameeyadii dacwadii socotay qaybow ka ahaa, laakiin markii dambe qanaaco gaaray inaanay ururo diimeedyadu mujtamaca iyo diinta midna dan macno gooniyaho ay u leeyihiin aanay jirin. Dabcan wuu iga waaniyo, wuxuu yidhi marna ha ku lagu yeelanin. Ninka labaadna wuxuu ahaa Sheekh Axmed Daahir, oo isaguna yidhi sidiisaba in tandiimaad oo noocaasoo magac diineed ku salaysan la sameeyahay wax diinta alle ku lug leh ama dhaqan suuban midna maaha. Marka runtii wixii socday oo la abaabulayey ama gadaha galeen ama maxkamadihii, de dabcan xilligii maxkamadaha maba aanan jooginba, kuma aanan lagu yeelan. Waxaanan ku qanacsanaa inaanay mujtamaca Soomaaliyeed qaabka hubaysan oo Soomaalida dhexdeeda ah oo dagaalada noocaasoo lagu yeelanaya inay Soomaaliya dhibaato ku tahay. Waxaan kaloo ku qanacsanaa xarakaadkaas dagaalamayay oo sagaashameeyadii weliba Soomaaliya oo burbursan oo qabaa'il isu laynaysa, kooxa diineed inta ordaan inay dowladihii dariska daandaansadaan oo sida Ethiopia oo kale ay qaraxyo ka sameeyaan hoteelo. Waxaan u arkayay dhibaato inay keentay, wayna ahayd, oo dadkii Soomaaliyeed oo kidinka shanaad deganaa ama dhulka Soomaalida Ethiopia dhibaato waaweyn, dhibaato weyna ka soo gaartay dhaqdhaqaaqii ay nimankaasi sameeyeen. Soomaalida dowladnimadeedana caqabad weyn ay ku noqotay, shacbiga Soomaaliyeedna culaysay ku noqotay. Marka completely waxaan u arkay kooxaynta oo loo isticmaalaya magaca diinigaaho inay dadka Soomaaliyeed dhaawac ku tahay. Marka anigu kamana mid ihi, kamana mid noqon waxaa socday haba yaraatay. Dhab ahaantii maanta waan aragnaa meesha ay taagan tahay Soomaaliya, oo dee waa raq, waa dhaawac furan oo dhul yaalla. Dowladnimada la raba inay timaadana waa inaan anagu u sacyiyno oon run ay naga tahay. Marka inay dowladnimadayadu fashilanto oo dalku burburo oo aan magan u noqonno in si joogto ah sidii dadaan isku filnayn loo maamulo. Waxaa jira luqadda Carabiga waxa la yidhaahdo alxijr, ama yani qofku markuu uusan isku filnayn in la hayo oo la maamulo oo dee laga ilaaliyo inuu ama isagu dhib isgaarsiiyo ama dadka kale uu dhib gaarsiiyo. Marka inagu dhibna waan isgaarsiinay, regionkana firxadka yagii dhibaatuu ku yahay oo kala yaacayagii. Waxaan rumaysanahay si dowladnimo loo helo asaasku waa in laysu baadigooba Soomaalida. Qofkii ay noqoto inuu kusoo baxo hoggaankaas, shaqada ugu badan, wakhtiga ugu badan, in si dhab ah dadka Soomaalida ay u heshiiyaan. Haddii aan heshiiskaa la helin oo aan hadday magac diineed ku kala tageen iyo hadday magac, maxaa la yidhaahdaa, qabaliya ku kala tageen, intuba in laysu doono oo heshiis laga doono, oo ama ha noqoto arrinta Somaliland oo iyada lafteedu asaaskeedu uu ahaa deegaan iyo dagaalo qabaliya oo maaragtay urur, yani nidaamkii dhexe lala galay, waxaasoo dhan si dhab ah oo xog ogaalnimo ah, waana xog ogaalaan u ahay wixii socdoo dhan, maaragtay goobjoogaan usoo ah, waana ka warqabay, in gunta laga daaweeyo ee Soomaali is ogolo ay yeelato hanaankay u noolaan lahayd ayaan ku qanacsanahay. Waa midda Somaliland arrinta ku saabsan. Arrinta ku saabsan maaragtay dhalinyarada dagaalamayso xarakada Al-Shabaab. Shabaab waa natiijada fashalkii hogaamiyeyaashii horkacay tayaaraadka noocaas ah, dagaaladii ay bari ka galeen, dhalinyaro yaryar oo maaragtay buuro inta laga dagaalgeliyey meel dambe loo dhaqaajiyay aan la garanaynaa barqa laga dhaqaaqay. Dhalinyaradaasu dee dabcan waxay jeclaysteen inay iyagu abuurtaan marka hanaan u gooniyey. Gadaa sidaasoo kale dagaal laga geliyey, magac diineed lagu geliyey.
Waa laga xubsibto, waa laga dhaqaaqay, wixii la doona ha lagu raadiye. Dagaalkii maxkamadaha iyo dowladdii Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dariska iyo caalamka iyo waxaasoo dhan ku lug lahaanshahoodii wuxuu keenay carada dhallinyarada maanta inta gooni isu ururiyey leh cid walbaan maquuninaynaa ama dee qaab noocaas. Marka waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin fashalkaa dhacay oo siyaasiga ahaa iyo daacadnimo la'aantaas lagula dhaqmay bulshadii Soomaaliyeed. Dee ilmihii yararka ahaa oo iskuullada loo diro, agoonta ahaa inta dabka lagu shubay, dadka qaarna dee ayba gaareen inay ilmahoodiina fogeystaan. Markay xabaddii bilaabatana inta ka dhaqaaqaan ay hoteelo five star degaan, ay xukun kuwa ku raadiyaan. Nasiib darradii ka dhalatay daweyn dhabahay u baahan tahay. Haddii aan taa xal loo helin oo midda hore oo fashalka dowladnimada keentay aan xal loo helin oo samajeclaha iyo dadka diinta iyo dalka iyo dadkaba daacadda u ahay aynan soo horumarin oo waxa laysku mari la'yahay aan dhab loo lafagurin, ila bini aadam aan nahay, way adkaanaysaa in dowladnimo Soomaaliyeed ay hana qaado. Hanaan kasta oo dowladnimo oo yacni ka dhismaya Soomaaliya, aniga waxaan u arkaa oo ii muuqata saldhiggiisu inuu yahay heshiis bulsho. Dastuurku sidiisaba waa mithaaq, waa contract dhex maraya bulsho, sida ay wax u wadaagayaan, hanaanka ay wax ku maamulanayaan siduu noqonayo. Marka bulshadii hanaankaas wadaagaysay oo mithaaqaas ama cahdigaas galaysay haddaanay isla ogolaanin, way adag tahay mithaaqu inuu macno sameeyo. Marka waxaan rumaysanahay mithaaqa ama dastuurku dabcan mid ku meel gaara hadda waa la hayaa. Kii Soomaaliya u codaysay oo 60kii iyo 61dii kii ay Soomaaliya u codaysay ayaa horta dastuur dhab ah oo sharci ah u dambeeyey. Dadkii u codeeyeyna maanta waxaan u malaynayaa inta ka noolo waa ay yar tahay oo nambar badani kama noolo. Marka in kaa mid bedela oo dhab ah oo permanent in la helo ama daa'im ah in la helo waxay ku xiran tahay hadba sida loo dedejiyo heshiis bulsho. Aniga aragtidayda, Somaliland oon arrinteeda xal laga gaarin way adag tahay in dastuur la dhammaystiro. Dastuurku qabyu ahaanaya inta dadkii uu wada khuseeyey ay isla ogolaanayaan at least inay u codeeyaan. Marka aniga priorityga waxaan siinayaa waa heshiis. Arrimaha dhalinyarada dagaalka ku jirtana in xal loo helo, arrinta Somalilandna xal loo helo, dadkiyo guud ahaan isla ogol hanaan dowladnimo, in hanaankaa dowladnimo dastuurkiisa halkaa mithaaqiisa laga amba qaado. Inta ka horeysana dabcan waxaa hadda jira uun ayaa mithaaq u ahaanaya ama dastuur u ahaanaya. Sida arrimaha dibaddu mar walba waxay ku xirnaanaysaa higsiga lala rabo ama dowladdaas ama shacabkaasu waxa ay rabaan ama xiriirka kala dhexeeya dadkaas, qaabka masaalixdooda ay isugu xiran tahay. Dhawaajisay maalan Kenya oo kale waan xusuustaa in xiriirkeeda la jaray. Jabuuti oo kale xiriirka lama jarin laakiin ma fiicnayn. Sacuudiga waan rajaynayaa in marar badan uu mugdi ku jiray. Imaaraadka sidoo kale inuu mugdi ku jiray fara badan oo caalamka ku yaala. Waxaasoo dhan waxaa xadidaya siyaasadda arrimaha dibaddu waa inay ka tarjumaysaa dhab ahaan xiriirka taariikheed, midka nololeed iyo midka dhaqan iyo dhaqaale oo dadkaas kala dhexeeya shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan dowladahaasu muhiimay noo yihiin. Dee kuwo waaba dad arxaam aho, Jabuuti oo kale waxa yaroo maanta noo dhaqdhaqaaqaya mahadi ha ka gaarto shacabka, Allah ha ka gaarto, markaa kadibna mahadi ha ka gaarto dowladda Jabuuti oo uu horu maaragtay hogaaminayay hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Iyagaa Ilaahay sabab uga dhigay nafhurkii ay sameeyeen iyo caanihii caruurtooda inay bilo ku hayaan oo ay ku biilaan ergadii Soomaaliyeed oo Carta isugu tagtay. Waxaa ka dhashay dowladda maanta cala aqal adduunkii uu la tacaamulayo oo Soomaaliya mathalaysa ayaa ka dhalatay. Uma malaynayo ama suuragal maahan sacrificeka ama nafhornimada intaas la eg bini aadam bini aadam u samayn karaa inuu jiro, midda ay Jabuuti u samaysay Soomaaliya oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa Allaha dheereeye, dadaalka intaa la eg uu bixiyey cid samayn kartaa waa ay yar tahay runtii ama maba jiri kartaba. Marka taasi waa xaalad khaasa weeye oo moogtahay waxaa la yidhaahdaa laba nin oo doodaysa haddaad aragto ama ishaysata oo dhaxal ku doodaya, maxaad isu tihiin lama yidhahdo, sababta waxay isku haystaan aba dhaxal ah. Marka haddii la citaabo iyo haddii waxay mudnaayeen ay naga waayaan ama haddii hadal naga gaaraan, waa un citaab iyo walaalnime, iyaga cid noola midahon la miisaan dhigaysaahay la miisaan dhigaynaahay ma jirto. Ethiopia markaan u imaado, Ethiopia waa dal weyn oo dalka Geeska Afrika ugu weyn ah.
Populationka ugu badan leh, dhul ahaanna waa dal aad iyo aad u weyn, strategicalna waa dal adduunka muhiim u ah. Marka taariikhiyan waxbaana soo dhex maray, dagaalana dhex maray, dagaalo laga baaqsan karay ahaayeen, weliba kuwa casriga ahaa. Iyaguna shacabkoodana mid laga talageliye ma ahayn, shacabkanagana mid laga talageliye shacabka iyagu ma ahayn. Marka dhab ahaantii waxaan rumaysanahay inaan nabad ku wada noolaano, meesha aan isku baaba'ayno aan masaalix wadaagno inay muhiim tahay. Innaga weliba Soomaali ahaan markaan fiirino, meesha keliya oo sourciga dhaqaalaha yaga asaasiga ah uu ku xiran yahay waa labada webi wey. Labada webina Ethiopia ka yimaadaan. Marka haddii aan xiriir wanaagsan noo dhaxayn oo isfaham noo dhaxayn oo aanan arrimaha masiiriga ah oo isaga kaaya xiran aanan ka wada hadli karin, dee way adkaanaysaa annaguna inaan maaragtay masaalixdayadii inay noo xaqiiqowdo. Iyagana dabcan mar walba dal sidaas xuduuddiisa u dheer tahay oo xiriirka intaa la eg uu kala dhexeeyo oo isdhexgalo dad, inay iyaguna ay dhibaato la'aan ahaadaan. Marka runtii waxaan rabaa in xiriir dhow oo isfaham ah oo iskaashi ah oo dhaqaaluhu isu furan yahay oo dadku ay tacaamulaan, ay tacaawunaan inuuna dhex maro. Bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay kedinka shanaadna dee iyagu waaba dee ahal ah, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah. Iyagana inaan maaragtay dee sida xiriirka iyaguba khaaska u yahay oo dee hilbe iyo walaalnimo iyo wax walba nooga dhexeeyaan in uun lasii xoojiyo oo dhinac ganacsi iyo dhinac walba la xoojiyo ayaan rumaysanahay. Kenya sidoo kale waa dal muhiim noo ah, isaguna bulsho Soomaaliyeed oo xoog badanaa ku nool, dhaqaalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku haystaan. Waa dal markii burbur ku dhacay albaabada u furay dadka Soomaaliyeed, waana meesha horumarka ugu badan oo Soomaaliyu samaysay ay runtii ka samaysay. Marka miisaanka intaa la eg ayuu ku xirnaanayaa xiriirku. Xiriirka limitka khilaafaad waa jiri karaan, wax waa lagu kala duwanaan karaa, walaalahuba dee dhaxalku waa isku qabsadaan. Marka sidaasoo kale haddii wax yimaadaanna dee qaab macquula wixii jira waxaa lagu xalinayaa si maaragtay xadaari ah oo diblomaasiya oo iyadoo masaalixda dhinac walba la ilaalinayo. Dowladaha Khaliijka dana badana nooga xiran, waa lagama maarmaan inaan xiriirkooda, weliba dowladaha ama Khaliijka ha noqdeen ama Carabta kale ha noqdeen, inaan xiriirkooda levelka ugu dambeeya aan ilaalino oo uusan marna naga dheelin. Dabcan dowladaha iyaga laftooda xiriiradooda culaysaa ka jiri kara, marka inaynan inagana na saamayn khilaafaadkooda, iyagana aan limitka ugu sarreeya. Maalan dowladaha Sacuudiga oo kale waa meesha xoolaha u badan aan u dhoofino, waa meesha dee maaragtay xarameynkii ku yaalaan, waa dal taariikhiyan xiriir weyn uu naga dhexeeyo, waana dal taariikhiyan xiriir weyna naga sii dhexayn doono oo diin iyo dadnimo iyo dhinac walba isaga xiran. Imaaraadku waa sidoo kale, markii Soomaali albaabadu ka xirmeen oo meelay u dhaqaaqaan la waayey oo dee ay adkaatay noloshii, waa dalkii albaabada u furay. Maanta waxa dalka Soomaaliya uu ku taagan yahay waa lacagaha dadku ay soo xawilaan oo Soomaalida ah oo dibadda u qaxay. Cidda albaabka noo furtay oo bangiyadoodii noo ogolaaday oo fududeeyey in ganacsiga Soomaalidu uu adduunka ku xirmo waa Imaaraadka. Marka cid noo bedeli karta xiriirkooda ama aan la meel dhigi karnaahay ma jirto. Khilaaf siyaasiyu waa imaan kara, laakiin markaan miisaanka saarna labadii dal oo badbaadada ugu badan Alla nagu siiyey oo Soomaalida macnaha u sameeyey waa Kenya iyo Imaaraadka, waa asaas waa Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka. Marka saddexdaas dal wixii lasoo maray iyo taariikhiyan wixii xilligii burburka lagu jiray, wixii dowrkii ay lahaayeen, waa inay mar walba miisaanka noo saarnaadaan. Horta dadka dabcan dadka Soomaaliyeed iyagaa taa ka jawaabayo inay karhadeen iyo waa mas'alo kale, laakiin midda aan jeclahay inaan iftiimiyaa waxay tahay siyaasadda Soomaalidu waxay ku jirtay gabi dhaclayn, dhaqanna waxaa u noqotay waxaa jiroo dhabta inaan dadka bannaanka loo soo dhigin. Sida keliyahoo dowlad Soomaaliyeed ku istaagi kartaa waxaa weeyaan in dadka hogaaminayahay ay dadka runta u sheegaan, ama runtu ha kharaaraato ama siday jecel yihiin ha noqotee, in lala wadaago xogta dhabtaahu jirta, ballanqaadyo aan la fulin karinna inaan dadka marka hore loo sheegin. Haddii ballanqaadyadu marka hore wax dadka caadifooyinkooda lagu kasbanaya ay noqoto, dee ugu dambeynta marka xaqiiqadu timaado wixii aan la fulin karin qofkii ballan qaaday ayay dib ugu soo noqonayaan. Waana midda aanan doonaynin inaan marna idhaahdo dadka Soomaaliyeed barwaaqan keenaya, waa sidaasaan yeelaya, sidaasaan yeelaya. Dhabta midaan rumaysanahaa waxay tahay barwaaqadii waa jirtaa, dalkuna khayraad waa leeyahay, dadka Soomaaliyeedna waa isku filan yihiin, in si daacad ahna loola dhaqmo, xaqaa'iqana loo sheego, quluubtoodana laysu dumo, aysanna noqonin dowladnimadu yacni.
Haddii ay dowladnimadu noqoto kooxo inay u xiranto, maalan siyaasadda dhaqan waxa uu ahayd waxyaalaha keenaya in la naco waxaa ka mid ah ama dadka badan ay ka keenaan dood badan ka keenaan. Marka kooxi meel qabsato ama qabiil, qof waliba reeru ka dhashay, qofka marka magaciisa la sheego ama la yidhaahdo hebel hebel ayaa dalkii madaxweyne ka noqday, dhaqanka Soomaalidu wuxuu yahay reerkuu ka dhashay inay madaxweyne wada yihiin. Waa dhaqanka Soomaaliya ay baratay, ama isagu raalli ha ka ahaado ama yaanu raalli ka ahaane. Hadduu koox diimeed ama koox siyaasiya ka tirsanaana, waxay ka dhigan tahay in kooxdaasi ay meeshay qabsatay. Midda Soomaalidu u baahan tahana taa maaha. Dhab ahaantii Soomaalidu waxay u baahan tahay, oo aan rumaysanahay dowladnimadu inay ku ansixi kartaa, qofka madaxweynahaahi inuu dadka u dhexeeyo. Marka hore waxaanu qaban karin aanu ka ballan qaadin, inuu iyaga caqligooda iyo xikmadooda iyo xirfadooda iyo xeeshooda oo laysu keenay inuu wax ku hogaamiyo oo uu u noqdo isu hayihii dadka isku wadayey, aysanna noqonin madaxtooyadu meel koox gooniya la yidhaahdo kooxeblaa meeshaa haysata. Marka taasaan waxaan isleeyahay, maadaama ay dhaqan usoo ahayd ama shakli reereed in madaxtooyadu ay iska noqoto ama shakli koox gooniya oo organization gooniya ah inay noqdaan dadka martida loogu noqonayo maamulka dowladda, arrimahaasaan ayaan rumaysanahay inay culays ku ahayd hogaaminta Soomaalida iyo dhab ahaantii wixii ay ahayd in la abbaaro oo runta ah oo loo dhimanayay oo dowladnimada Soomaalidu u fashilantay inaan dhab loo abbaarin. Waxa weeyaan horta guud ahaan matalaadda Soomaalida oo dhan ayaan ku salaysnayn wax tixraac macno samayn kara leh, oo marka la yidhaahdo sidii loo dhashay waxa loogu qaybiyo 4.5 ha la yidhaahdo, yacni afar qabiil iyo intii kaloon hal qabiil ahayn oo laysu ururiyay waxa loogu qaybiyo. Horta arrintaas waa arrin u baahan in laga gudbo marka hore. Marka arrinta gobolka Banaadir laba qaybood ay leedahay. Mid qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan intay rabaanba ha ku kala ahaadeen waa meesha caasimadda u ahayd, tiro ahaan intay rabaan ha ka kala noqdeen. Marka waa meel ka wada dhaxaysa ka caasimad ahaan, waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya meeshii laga hogaaminayay oo Soomaaliya oo dhan u ahayd saldhigga marka la yidhaahdo xagga dowladnimada. Marna dadaa ku nool, dadkaasu reeray u badan karaan ama deegaan gooniya ayay u badan karaan. Waxaasoo dhan marka xalkoodu wuxuu yahay in la sameeyo maamul centerkiisu yahay muwaatinka, oo loo dhiso awalan golayaal deegaan loo dhiso degmooyinka, dad ay soo doorteen oo mathalaya golayaalkaas deegaanka oo isu tegay inay doortaan barasaabkii ama governorkii doortaan, hadba sida loo kala qaado, ama in loo daayo, maxaa la yidhaahdaa, mayor keliya loo daayo, sida magaalooyin caasimada adduunka kamid sida Washington oo kale ay leedahay mayor ay leedahay ka madax bannaan oo si toosa loo soo doorto. Qaabkaasoo kale in loo sameeyo oo dadka canshuurta laga qaadaa ay dib iyaga ugu noqoto, hanaan ay ku kontaroolaan wixii laga qaadayna loo sameeyo, maamulkana ay ku wadaagaan, ammaankooda iyo, maxaa la yidhaahdaa, adeegoodana lagu saleeyo khidmada laga qaado. Balaanka guud oo national, maxaa la yidhahdaa, planka oo horumarinta ah, developmentigana dabcan waxaa lagu salaynaya populationka mar walba, oo region walba dadka ku nool ayaa khadamaad u la eg ay tahay inuu gaaro. Sidaasoo kale wixii kaga soo aadana inay kaga noqdaan, laga abuuro oo laga sameeyo. Marka waxaan rumaysanahay gobolka Banaadir maamul dadku ay soo doortaan waa priority-ga igu horeeya oo aan xoogga saarayo, waana wax aan rumaysanahay inay saldhig u noqon karto hanaan dowladnimo horumara Ilahay idanka. Hay-adaha dastuuriga ah oo dhan ama hay-adaha duwaliga ah oo dhan si ay u noqdaan dowrka magaca ay wataan ay u gutaan, horta saldhig waxaa u noqonaya bulsho heshiisa. Marka hore bulshadaas heshiiska ah oo dhab loo heshiisiiye dadka Soomaaliyeed hanaankii loogu talagalay, dabcan xeeraa ka soo baxay qaabka loo marayo, qaabka loo xulayo, cidda soo magacaabaysa, waxaasoo dhan qaab la isla ogol yahay ayaan insha Allahu tacaala abuuraya, ama jawi layskuna aamini karo, dowrka qudaadda imaanaysaana ay noqon karaan kuwa Soomaaliyoo dhan u sinaan kara, qaabka lagu xulayana qaab raallin laga wada noqon karo, oo aan haddaan madaxweyne noqdo mid aniga ii khidmaynaya ahayn ee awood u leh inay caddeeyaan, maxaa la yidhahda, ama maxkamadda sare ha noqoto ama midda dastuuriga ha noqoto ama nidaamka qadaa'iga guud ahaan, yani nidaamka, maxaa la yidhahdaa, garsoorka oo dhan ayaa u baahan in lagu sameeyo dhisid laysla ogol yahay oo dhab ah, loona xulo dad Qofku uu mujtamaca oo dhan mathali karo, yacni akhlaaq ahaan, ammaane ahaan iyo aqoon ahaanba uu Soomaalidu dhan mathali karo, in loo xulo. Wixii dee intii Alla maaragtay u qoray inay joogaan, dabcan waaba joogaan, laakiin dadka la xulaya inay noqdaan magaca keliya maahan, inay dastuuri tahay keliya maahan, ee qofka dastuuriga dadka qudaadda ka mid noqonaysa inay noqdaan dad qof kastoo ka mid uu nationka u istaagi karo. Waxyaalaha mujtamacaadku, duwalku aad laysaga ilaaliyo ama laga faana waxaa ka mid a inuu qof dal kale mathalaya uu dal hogaamiyo. Meesha waxaa ka dhalanaya waxaa la yidhaahdo conflict of interest, yacni masaalix isdiidan. Adduunka xiriiro waa la samaystaa, saaxiibtinimo, waana wax adduunka dee dabcan masaalix badanaa ku abuuranta, laakiin qof dal kale u adeegaya dal inta madax u noqdo masaalixdiisa kama shaqayn karo. Marka aniga cid, maxaa la yidhaahdaa, aan agent u ahay ama aan u adeegaya horta ma jirto, oo taas waana la hubin karaa, waana wax dee moogtahay aan lubsi badani ku jirin. Laakiin koox gooniyo ama aan ka tirsanahana ma jirto. Dabcan nin muslim ahaan ahay, diinta Ilaahayna subxaanahu watacaala waa wax waliba waa yani waa iga qaalisan tahay, waana iga muhiimsan tahay. Diintuna maaha nolosha adduunya, nolosha aakhiraba waa wax isku xiran wey. Marka haddii aan qofku moogtahay uusan damiirkiisa iyo akhlaaqdiisa ilaalin, ama uusan ummadda uu leeyahay waxbaan rabaa inaan qabto uusan daacad u ahayn, dee naftiisana wuu khiyaanayaa, aakhiradiisana wuu khiyaanaya. Marka kooxaan ka tirsanahay ama dowlad aan wakiil u ahay haba yaraatee ma jirto, laakiin saaxiibo ama kuwo gobol ama kuwo duwaliya inaan Soomaaliya u abuurno oo aan hardanka duwaligaahoo jira Soomaaliya ay manaafic uga hesho, gaar ahaan duwalka waaweyn oo dhaqaalaha leh oo horumarsan oo tacliintooda iyo dhaqaalahooda horumarsan yihiin, adduunkana dowrka ku leh, inaan Soomaaliya saaxiibo uga samayno. Wayna leeyihiinba saaxiibo, dee way dacmiyaan maanta. Inaan xiriirkooda xoojino, xiriirka caalamka Carabta, xiriirka caalamka Islaamka iyo xiriirka dowladaha reer galbeedkaaba, midaan ka gabanaya maaha runtii, waana midaan u sacyinayaba inayba hirgasho oo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aqoon iyo horumar ka helaan, dalkuna uu deganaasho iyo horumarin ka helo.